Qaal Ibnu Cumar wuxuu yidhi: kaana taxti imra'atun, haweeney baa hoostayda joogtay, macnaa haweeney baan qabay, xaas baan qabay. Magaceeda Aamina in la yidhahdaa loo badanyay, Aamina binti Khifaar ama Aamina binti Camaar, labadaba waa la sheegay. Laqabkeeda Nawaar baa la odhan jiray, Nawaar, ubaxa Nawaar, Nawaarka la yidhaahdaa. Kaanat taxti imra'atun, haweeney baan qabay buu yidhi, wa kuntu uxibuha, aadna waan u jeclaa. Wa kaanat tucjibunii, waa riwaaya kale, aad baan ugu bogi jiray gabadha, waa jeclaa buuri. Wa kaana Cumar yakrahuha, aabbihii Cumarna waa gabadha waa necbaa, meel unbuu asna ka arkay. Ibnu Cumarna waa ku nafbaxahayaa, odayga aabbihiaana wayba ka soo boodday. Faqaala lii Cumar wuxuu igu yidhi: talliqaha, fur, joogi maysa reerkee, fur gabadha. Fa abaytu, waan diiday bi, leanna waan jeclahay, nafti baa iga raacday. Fa ataa Cumaru, Cumar saa ku istaagi maa, wuxuu u dacwooday dowladdii islaamku u dacwooday. Fa ataa Cumaru, Cumar wuxuu u tegey annabiya subanhu u tegey sal alay wasalam, fadakara dalika, arrinkaasuu u sheegay, lahu linabiy subanuu u sheegay. Wuxuu yidhi: Ibni Cumar oo wiilkayga gabadh buu qabaa uu aad iyo aad u jecel yahay, anna maba arki karaba, nabi Allow, fur baan ku idhi, waa iga diiday, iga qabo wiilkayga. Riwaayada kale waxay ina Cabdallaahi, ina cinda Cabdillaahi bni Cumar imra'atun qad karihtuha lah, imra'atun qad karihtuha lahu, waan u necbaystay inuu qabaan, xoogow kuma qalbisami. Marka cafwan. Faqaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sal slam, Ibn Cumar baa loo yeedhay, dalliqha, fur baa la yidhi. Aabbaha fursoo kuma dhin, fur. Fi riwaaya: atic abaaka watalliqha, aabbaha adeec oo fur. Faطallaqtuha. Hadda idinkuma jirto meeshu inuu furay in kale, riwaayo kale caddayso inuu furay. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi wa qaala xadiithun xasanu saxiix. Wadaado Abubakar wiilkiisa Cabdullaahi ah ee la dhashay hooyada ahaa Asmaa ayuu gabadhu jeclaa buu yidhi, anigu ma rabee fur. Cabdullaahi aabbihii buu yeelo, wuu furay. Markuu furay buu intuu dhaqaaqay buu tixgabee tiriyey: falam yura milii yowma dallaqtu milaha walaa miluha fii hayri shayin tutallaqu buu. Abubakar baa gabigii maqlay. Abubakar uu naxariis ugu danqaday, warkaalay buu, iskaga noqo. Haddii inuu aamusay ahayd moogtahay. Gabadhii markuu aabbihii intuu u hoggaansamay uu furay iyo intuu dhaqaqay buu gebi jiray, gabay buu tiriyey. Wuxuu idhi: falam yura milii yowma dallaqtu milaha walaa miluha fii hayri shayin tutallaqu buuri. Anoo kale layma arag buu yidhi maalinkan gabadhaa hebla furay. Caatika binti Zayd baa la odhan jiray gabadhaa uu furayo, Caatika binti Zayd. Maalinkan gabadhaas furay buu yidhi lama arag buu anoo kale, ayadoo kalena lama arag buu yidhi, mana aha iyadoo kale in loo furo fii hayri shay buuri, wax dembi iyadoon gelin, anuguna aan dembi iska fur, waa hawl culus buu idhi, laakiin waalid maxaan sameeyaa? Waa inaan degalka dhiibta buu idhi. Abubakar marka wiilkiisu u calacalay yuu u yeedhay, wuxuu idhi: maxaad tiri? Ku celi. Gabaygu ku celiyey. Wuxuu maxaa u tidhi? Haddii aabba wixii jiro baan sheegay, maxaan bi'iyey? Orod iskaga noqoy. Uu ku noqday, uu soo ceshaday. Sayidina Cumar baa ku xigay. Cumar asagu ma jaxanjaxo, Cumar waa taqaanaan. Markuu yidhi fura uu diiday, xaggee ku dacweeyey? Dowladdu la dowladda intaaba kagama hadhin ba asagu. Bal Abu Darda oo la weydiiyana aynu eegno asna siduu yidhi. وعن أبي الدرداء رضي الله تعالى عنه أن رجلا أتاه، nin baa u yimid. Ataahudaa weliba baxdi baa ku jiro, qiso dheer bay ayada. Nin baa ka yimid Kuufu ka yimid, Ciraaq buu ka tegey, Shaam Dimishq ugu tegey, socod dheer buu galay wadaadka taabiciga. Qaala wuxuu yidhi ninkii u tegey ee reer Kuufa: ina limra'atan, haweeney baa ii ahaatay buuri, haweeney baan qabaa. Wa ina ummii, hooyadayna, ta'murni, waxay faraysaa, bitalaaqiha, furideedii. Riwaaya xadiidku uu leeyahay wuxuu yidhi: yaa Abadardaa, hooyaday san anoo iska joogo, iska shaqaysto, iska waxbarta baan hooyada ka fadhin waayo, guurso, guurso, guurso saa ilahayd bay gabadhii keentay. Gabadhii baan guursaday. Gabadhii markaan mahadiyey haddana fur ileedahay buuri. Bal si dheh, hooyooyinka qaarkood qayb baa saas say kuu daba budlinayso ee guurso kuu leedahay unba islaanta ay kuu dhistay ka soo boodi, fur bay haddana soo istaagi. Oo shalay baad leed guursee, taan rabay ma aha, meel loo dhaqaaqa ma laha. Tiibuu u sheegay, wuxuu yidhi: hooyadii waan ka joogi waayey, guurso, guurso sa ilahayd ii waday, ayadaa ii guursay, gabadha ayadaa ii guursay.
Gabadha ay keentay ee ii guurisay haddana waxay leedahay reerka joogi maysa, ha la furo, ka tali. Faqaala Abu Darda wuxuu yidhi: samictu rasul sal slam yaquul, rasuulku alaan maqlay: alwaalidu, waalidku ku dhalay, awsatu abwaabi aljanna, jannada albaabaheeda midka u qiimo badan weeye. Awsadku huna waa afdal. Qaala awsatuhum alam aqul lakum lowlaa tusabbixuun. Awsadku huna waa afdal walkhiyaar. Alwaalidu, waalidku waxaa weeye oo ku xidhan asaga, awsatu abwaabi aljanna, afdalu abwaabi aljanna, jannada albaabaheeda ka dhexe weeye, ama wasadka caadiga aad ama kii afdalka ahaa aad, saasaana loo badan yahay. Intaasuu nabigu yidhi. Intan dambe waa mudraj min kalaami Abidarda, intan dambe waa mudraj min kalaami Abidarda, xadiidka kama tir sida raajixa. Wuxuu yidhi marka intaasna nabiga ka maqlay: fain shi'ta, haddaad doonto wadaadow, faadic dalika albaaba, albaabka asaga dayaca buu yidhi, oo iskaga tag oo anuu mar raba janno dheh, aw amase ixfadhu, ilaasho oo hooyada adeec oo islaanta fur, aday kuu taallaa. Riwaayo kala caddayso wuxuu yidhi: aniga ku furi maayo islaanta inaad furta buu yidhi, haysana ku dhihi maayo, laakiin xadiid Nabi Maxamed baan kuu sheegaya. Haweenayda hooyada ay kuu guurisay haddana ay leedahay fur, anugu haddaan Abudarda ahay furna ku odhan maa, qabna ku odhan maa, laakiin waxaan kuu sheegi xadiidkan nabiga ka maa xadiidku u sheegay. Markaasuu ku yidhi: fain shi'ta, haddaad doontoy kula qumanaato, faadic dalika albaaba, albaabka asaga ah dayac oo bayle hooyada ku amardiid wey oo islaanta iska qab, aw ixfadhu, ama albaabka ilaasho, islaanta fur, hooyada adeec u baarrimo samee.